Munaasabadani ayaa ahayd mid ay ku qalin jabinayeen arday xifdiday Qur-aanka Kariimka, kuwaasi oo ka baxay markiiska Aadan Food Al Islaami oo ku yaala gudaha magaalada Caynaba. Munaasabadani oo ka dhacday masjidka Cumar bin Khadaab ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saraar, culimaauddiin, waxgarad, waalidiin iyo ardayda wax ka barata markiiska Aadan Food Al Islaami ee magaalada Caynaba. Waxaana ugu horeynba xafladda ka hadlay maamulaha markiiska Aadan Food ee magaalada Caynaba, Sheekh Cabdulaahi Jaamac Maxamuud. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha guud ee maraakiista Aadan Food Al Islaami ee gobolada Togdheer iyo Saraar, Sheekh Yaasiin Maxamed Aadan Food, waxaana u hambaliyey ardayda maanta xifdiday Qur-aanka Kariimka. Qaar ka mid ah ardayda wax ka barata maraakiska Aadan Food Al Islaami ee magaalada Caynaba ayaa iyaguna halkaasi kusoo bandhigay culumta kala duwan ay ka bartaan markaska Aadan Food ee magaalada Caynaba.
Markiiskan Aadan Food Al Islaami oo Yaasiin uu aasaasay 2018-kii, oo dufcado badanina ay ka qalin jabiyeen, malcaamadaha iyo madaarista magaalada ku yaalana ka mida, aad iyo aadna markaa arday fara badanna ay uga baxeen, oo ardayda macaahidda markaa ugu sarsaraysa ay ka mid yihiin, ayaanu markaa xafladdan u qabanaynay. Ardaydan maanta Qur-aanka dhammaysay ee Ilaahay uu u fududeeyey, Alla isagoo ku mahadsan, waa lix arday, afar wiil iyo laba hablood ayaanu maanta ugu talagalnay inaanu u qabanno xafladdan qiimaha badan oo aanu markaa u qabanno. Madarisaduna waxay u taagan tahay horumarinta iyo Qur-aanka Kariimka iyo inay u dadaasho dadka markaa Qur-aanka markaa ay u dadaasho oo inta ay ka caawin karto ay ka caawiso.
Maanta waxaynu joognaa meelaha ugu khayrka badan dunida ee islamarkaana Ilaahay ugu jecel yahay. Waxaynuna u joognaa arrin loo fadhiisto ama arrin laga hadlo kuwa ugu waaweyn mid ka mid ah. Waxaynuna markaa dhiiri gelinaynaa arday kuwa Qur-aanka dhammeeyey iyo kuwa aynu rajaynayna inay dhammeeyaanba. Waxaynu halkan u fadhinaa lix arday oo ka mid ah branchiga koowaad ama faraca koowaad ee madaarista Aadanfood Alislaami ka qalinjabiyey, afar wiil iyo laba gabdhood. Xafladdan qalinjabineed oo ah xafladdii qalinjabineyd ee lixaad ee madaarista guud ahaan madaarista Aadanfood Alislaami, waxaan leeyahay ugu horreyn ardayda hambalyo, hambal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين كفروا سواء عليهم أنذرتهم أم لم تنذرهم لا يؤمنون. ختم الله على قلوبهم وعلى سمعهم وعلى أبصارهم.
طلع البدر علينا من ثنيات وداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داعي. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر مداعي، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير الداعي.
ماذا كان كفار قريش يدعون النبي صلى الله عليه وسلم وقال له إنه لم يأت أحد بمثل ما أتيت به إلا عودي؟
ورقة بن نوفل.
ما هي كنية النبي صلى الله عليه وسلم؟
أبو قاسم.
ما الذي آمن بالنبي صلى الله عليه وسلم وقال له إنه لم يأت أحد بمثل ما أتيت به إلا عودي؟
عن أبي ذر عن النبي صلى الله عليه وسلم فيما ورى عن الله عز وجل أنه قال: يا عبادي إني حرمت الظلم على نفسي وجعلته بينكم محرما فلا تظالموا.
ما حكم ماء البحر؟ البحر هو الطهور ماؤه الحل ميتته.
متى يصبح الماء نجسا؟
إذا تغير لونه أو ريحه أو طعمه والنجاسة تحدث فيه.
ما حكم بيع ما يؤكل لحمه؟
طاهر.
الاستثناء بكل من الرجال.
لله والصلوات والطيبات. السلام عليك أيها النبي ورحمة الله وبركاته. السلام علينا وعلى عباد الله الصالحين. أشهد أن لا إله إلا.
اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.
هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار.
عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
كيف حالك يا برواقة؟
حالي طيب بصحة وعافية، وأنت يا أختي؟
أنا في أمان من الله والحمد لله يا أختي النميلة.
أنا أحبك في الله يا أختي نمنيتي.
أنا كذلك أحبك الله الذي أحببتني لأجلك.
ما مدرستي التي تدرسها؟
أدرسها مدرسة الآدم فود الإسلامية.
ما حصص التي تدرسها؟
أدرسها القرآن الكريم، السيرة، حديث النبوية، العقيدة، الفقه وقبل ذلك.
Bismillaah, bisinkaan ku bilaabe qur-aanku macaan badana, malcaamada muuqa badan, markhaati waxaan ka nahay inay tahay muunadiyo gobolka tii ugu mudnayd, meeqaankay leedihiyo sharaf lagu maamulaa, miya aadanfood midhaa malcaamad ku gaadhaysa ku dayasho mudan tahee, markhaatina waan ka nahay. Haddaan dadka kala dulmaro micnaha sheegaan fasilo, mawlaa noo soo dejee qur-aanku macaan badanaa, dheguhu waxa ay maqlaan isaga unbaa u mudan.
Ugu dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay isduwa ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo awqaafta gobolka Saraar, Ciise Xaaji Nuur Diiriye, Cismaan Cabdi Qodax oo ka mid ah xildhibaanadii hore golaha deegaanka degmada Caynabo, Caaqil Kaariye Dirir Geedi, culimaa udiin iyo waxgarad kale oo aad u tiro badan. Waxayna dhammaantoodba u duceeyeen ardayda xifdiyey qur-aanka kariimka, iyagoo ugu baaqay inay dadaalka halkaasi kasii wadaan, waxaana sidoo kalena ay ammaaneen maamulka iyo macallimiinta maraakiska Aadanfood al Islaami.
Xafladan quruxda badan, khayrka qabta, ardaydan aad iyo aada u quruxda badan ee halkan aynu xafladda ugu qabanayno ee ka tirsan markaska Aadan Fodan Alislaami, aad iyo aad baan u soo dhoweyneynaa. Waxaan leenahay horta awalan waa u ducaynaynaa, baaraka allaahu fiikum wa jazaakum allahu khayra jazaa, iyo waalidiinta ku soo tabcay iyo macallimiinta markaska ee ardadan markaa ku soo tacabtay, iyagana aad iyo aad waxaan leenahay miisaanka xasanaadka Rabbi tabaaraka wa tacala ha idiin saaro.
Amada Aadanfood Alfood Aadanfood aflax baanu, way aflixeen ciyaalkii, way kana aflixeen, si wanaagsan bayna waxu bareen. In Ilaahay kor u qaado qur-aanka islaamkana kor bay u qaadeen, sababtoo ah boqolaal ciyaala yaa iminka wax ka barta oo raggan badan qaarre ka aflixay oo ka qalin jebinaya, qaarre inay qalin jebiyaan diyaar u ah. Waxaanu leenahay malcaamadda dadkuna hala eego oo si wanaagsan ha loo titibiyo, ciyaalkana ha laga shaqeeyo sidii ay wax u baran lahaayeen.
Runtii sharaf weyn bay noo tahay inaannu ka qayb galno maanta annakoo ah waalidiin arday da'yara oo dhammaysay qur-aankii kariimka ahaa, isla markaana aanu kaga qayb galno bogcad ka mida bogcadaha ugu khayrka badan dhulka Ilaahay. Waxaan leeyahay macallimiinta iyo waalidiinta, waxa nasiib wanaaga in maanta tacabkii ay iska kaashadeen labadoodu uu halkan ka muuqanayo, dadkaasoo ah dadkii daayarta ahaa ee waddanka hoggaamin lahaa mustaqbalka.
Maanta waxay gaadheen dee heerkii qur-aanka ugu horreeyey, laakiin in fara badan baa ku hadhay xifdigiisii iyo macnihiisii iyo wax badan baa ku hadhay. Ilaahay waxaan ugu baryayaa inuu u fududeeyo. Qodobka labaadaan ku daraya waxa weeye dee madarasata Aadanfood Alislaami haddeer waxay ka mid tahay, waan malaynayaa, madarasooda ugu faca waaweyn gobolka Saraar ayay ku jirtaa. Ilaahay khayra siiyo Yaasiin Maxamed Aadan. Dee maalintii aasaasayey waxaa laga yaabaa inuu shan arday ku aasaasay, maantana Ilaahay subxaana wa tacaala waxay maraysaa 100 arday iyo wax ka badan ayay maraysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa isagana inuu khayrkeeda siiyo ayaan ka baryayaa. Madarasada Aadanfood Alislaami kolley macaahidda ardayda ugu sarreysa ayay ka mid yihiin. Macad Alhuda, Ardaydii kaalmaha maalintii dhoweed xalfadda ka gashay, waxaan u malaynaya two iyo three ahaayeen. Waxaa laygu yidhi waxay ahaayeen ardayda dhigata madarasatu Aadan Food Alislaami. Waxay kutusaysaa dee ardayda tabac inuu ku jiro ayay kutusaysaa.
Aadanfood ardayda ka qalin jebisay ee lixdaa, halka waxaynu isugu nimi halkan inaynu uga ducayno lamber 1 in Ilaahay ku anfaco ardayda qalin jebisay iyo kuwa kale ee madarasada ka qalin jebinaysa, iyo inaynu dhiiri gelinno, inaynu farxadda la qaybsanno, iyo inaynu talo wixii aynu ku biirin karno aynu ku biirinno, sida horeba loo wada yidhi. Marka koowaad, Qur-aanku waa afdal wax la barto, isaga u afdal. Iqra, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, Nabiyullaahi Maxamed, Ilaahay aayaddii ku soo horeysay ee uu ku soo dejiyey Qur-aanka waxyiga iqra bay ahayd, akhri bay ahayd. Wadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin. Nebi Maxamedow waani baa Ilaahay aayad kale ku yidhi, dadka mu'miniinta waxay anfacaysaa, kuwa mu'miniinta anfacaysaa ee waani. Waa isxasuusin inaynu diinteenna isxasuusinno oo aynu isugu hambalyeyno.